Maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, halkaas oo tababar uga socday xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntiinba waa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax Gaadayare, Faarax Xadhigle oo kamid ahaan jiray ciyaartooydii xulka gobolka Togdheer ee waayadii hore, waxayna dhammaantood duco iyo dardaaran isugu dareen xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo sheegay inay rajo weyn ka qabaan inay koobka soo qaadi doonaan.
Farxad weyn galabta noo ah in ciyaartooygeennii oo gacmahays haysta ay maanta gunaanadka ay ku jiraan ay kaga qayb geli lahayn ciyaaraha gobollada. Waxaan dhallinyarada u rajaynayaa guul. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha reer Burco, ganacsatada iyo qurbajoogba, inay nimada dhiirigelin la siiyo.
Ciyaartooygan maanta aynu anba bixinaynaa xul weeye, waa la soo xulay. Waxaan is leeyahay guul wanaagsan bay soo hoyn doonaan. Waan idiin ducaynaynaa inaad soo guulaysataan oo magaca gobolka Togdheer ee uu kor u kaco sidaa loo sheegay.
Guulna waynu ku gaadhina haddii Ilahay haddaynu sidaa ku wadno. Sanadkanna waxaan filayaa inaynu guul keeni doono haddii Ilahay. Marka waxaan jecelahay inaad idinku Burco, Togdheer iyo degmooyinkiisa inaynu taageeraan oo gacmaha iyo aadinka mid walbaadna raaciyaan.
Dhanka kale, markii uu tababarku soo dhammaaday xulka gobolka Togdheer waxaa munaasabad cashar sharaf iyo guddoonsiinta lacag dhan 5000 u qabtay guddida qaabanqaabada ee xulka gobolka Togdheer uu horkacayo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Xildhibaan Cabdirashiid oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in xulka gobolka Togdheer iyagoo isku duuban ay ka qaybgeli doonaan ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Labadaa qaada ciyaartooyga idinku hor imanayaan, waxaan kula daarmayaa mid waxaa uga ciyaaraysaan khibraddiina iyo xirfadda ah idin soo baray macallinkuuna idin baray, oo waa ninka idinla midkaa ee juniorka ah. Ninka waaya aragga idinka horeeyana position baa kuga ciyaaraysa.
Ciyaartoogaasi sida moraligoodu iyo niyaddoodu ay u wanaagsanaato ayaan u mahadcelinayaa, ama qurbajoog ha noqdeen ama ganacsato ha noqoto.
Haddaan nahay anigu wasaaradda dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaa mar walba naga go'an sidii aad isugu duubaan lahaydeen, sidii magaciiyo maamuuskii aad u soo saaraan gobolka Togdheer ayaa mar walba annaga naga go'an.
Farxad weyn bay u tahay gobolka Togdheer. Nin walbana niyadiisa waxaa ku jira oo nin waliba leeyahay maanta waa maalinteedii. Waa dhallinyarada kubadda ku ciyaaraysa magaca gobolka Togdheer oo hal qodoban baa laydinkula dardaarmayaa: maamulkiina iyo macallinkiina iyo tababarihiina ka amar qaata.
28-ka bishan aynu ku jirno ayay ka qaybgeli doonaan tartanka gobolada Somaliland oo ka qabsoomi doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.